Urur siyaasadeedka Horyaal Qaran ayaa caawa magaalada Muqdisho afurwadareed ugu sameeyey qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, abaaraha iyo shirkii dhowaan Muqdisho uga furmay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Ugu horeyn, ururadan ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkii dhowaan Muqdisho uga furmay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyagoo tilmaamay in shirkaasi uu yahay tillaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca wadatashiga iyo xal u helidda arrimaha taagan. Ururadan ayaa dhinaca kale waxay walaac xooggan ka muujiyeen in shirkaasi uusan ahayn mid loo dhan yahay, maadaama ay sheegeen inaan lagu darin ururada siyaasadda ee dalka ka jira, waxayna ku baaqeen in la ballaariyo madasha wadatashiga si dhammaan dhinacyadu ay doorkooda uga qaataan go'aamada masiiriga ee la xiriira mustaqbalka dalka. Sidoo kale, ururada ayaa ka hadlay hannaanka doorashooyinka, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ka meermeerayso qabashada doorasho daahfuran oo wakhtigeeda ku dhacda. Waxay carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay hannaan doorasho oo daahfuran laguna kalsoonaan karo, isla markaana ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka. Ururadan siyaasadeed ee caawa kulmay waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay muujiso daacadnimo iyo go'aan cad oo ku aadan hirgelinta doorasho loo dhan yahay, si bay yidhaahdeen looga fogaado khilaaf siyaasadeed oo hor leh, loona xaqiijiyo xasilooni iyo midnimo qaran. Musharax madaxweyne Ifraax Cumar Salaad ayaa ugu horreyn kulanka daahfurtay.
Waxaan rabnaa caawa inaan ururadeenna siyaasadda qiimaha badana meeshaan iskugu nimid. Runtii waa la isxog wareystay, arrimo badanna waa laga hadlay, masiirka dalka, daryeelka dadka, difaaca dalka iyo dhammaan wixii maaragta aayaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ayaa mahadda iskale isku kaana keenay. Bacda salaan, shirkeena jaraa'id wuxuu ku egyahay ama ku saabsan yahay ururadii diiwaangashnaa ee runtii soo halgamay, ka shaqeeyey doorasho deegaankii qofii codka ahaa hirgeliyey, Ilaahay ka sokow, inay aad iyo aad u soo dhoweeyeen shirka ka furmay meesha ummadda looga aramiyo Villa Soomaaliya. Waa dhiiri gelinaynaa insha Allahu tacaala, waana loo baahan yahay xilli adag, marxalado adag, xaalado kala guur ah oo loo baahan yahay dalka inuu insha Allahu tacaala intijaah siyaasadeed yeesho ayaa caawa la isku soo qaaday, aadna looga wada hadlay. Waxaan rabnaa inaan si dheer oo cod dheer oo dhiiranaan ku jirto aan uga hadalno shirka furmay ee socday beryahan, inaynan ururada siyaasadda oo miisaan ku leh dalka Soomaaliya, oo taageerayaal badan leh, oo legitimate ah, sharciyad ah, sharciyad ku fadhiya, shacbiyo badan ku xiriirta, shaqo badan soo qabtay, diyaar u ah doorashada qof iyo codka ah inay galaan ay ka qabtaan gobollada, magaalada Muqdishona ka hirgeliyay gobolka Banaadir, inaysan qayb ka ahayn shirka ka socda Villa Soomaaliya, participate-na aan laga siinin, annagii ummadda aan matalnana aysan raalli ka ahayn, wax lagu qanci karana aysan ahayn. Adduunkana uu macnaha u jeedo ururo mug weyn oo miisaan leh oon la xaqiri karin, oo soo shaqeeyey, oo taageero leh, oo xildhibaano soo saaray, oo runtii masiirka ummadda ka maqan, dalkii meesha looga shiraayo ka maqan, inay ay ka wada hadlaan laba dhinac oo keliya. Meeshaas waxaan u aragnay meel ka dhac ururada siyaasadda loo geystay. Runtii waxaan leenahay ku soo laabta waddada xaqa ah. Waa inaan la ballaariyaa shirka, aan taladeenna ku darsannaa, inputkeenna ku darsannaa, maadaama ay tahay miisaankii iyo masiirkii ummadda Soomaaliya looga hadlayo, lana joogo meel kala goos ah, loo baahan yahay doorashada aan bilownay inaan dhammaystirna. Aan diyaar u nahay, diyaar aan u nahay inaan deegaanada gobollada aan tagno. Tii aan qabanayna dardargelin u baahan oo weli maaragta iyada laftirkeeda waa la dhammaystiray, inta dhiman in la dhammaystiray ay tahay. Waxaan rabnaa si xushmad leh, bikulli ixtiraam, shirkaas inaan loo dhammayn ee la ballaariyo, ururada siyaasaddana ay ka maqan yihiin, diyaarna aan u nahay tii horena aan qabannay.
Ta hadda soo socotana aan diyaar u nahay inaan qabanno insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa arrinkaas inaan lagu kadsoomin ee aan lagu fududaanin in ururadii siyaasadda ay bannaanka joogaan, dadkii soo halgamay iyo shacbiyadoodii iyo taageerayaashoodii iyo dadkii matalayay hogaaminayay doorashada qof iyo codka ah inay ka maqan tahay madasha wada hadalka. Waa cambaaraynaynaa, raallina kama nihin. Cod dheer iyo cod gaaban aan u sheegaynaa, waana in aan ku darsannaa inputkeenna, taladeenna, ra'yigeenna. Waxaan u fadhinaa jawaab deg dega inay ururada helaan, Ilaahay idinkiis.
Qaar ka mid ah madaxda ururada siyaasadeed ee caawa kulankan lagu casuumay ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa lagu marmarsiyoonayaa oo maxay ta laga dhigtay marmarsiye laga dhigtay oo la yidhi waxaa xildhibaanadii loo dhaarin laayahay, guddoomiyaashii degmadana loo dooran laayahay, lama hayo sharciyadii iyo habraacyadii iyo maxay ta nidaamkii iyo xeerarkii ay ku shaqayn lahaayeen degmooyinka lagu maamuli lahaa. Taa macnaheed waxay caddaynaysaa dowladdu inaysan diyaar u ahayn doorashadaa inay dhacdo, maadaama ay haysan horey usoo diyaargaroobin. Waxay ahayd waxa in horey loo soo diyaariyo, wax diyaarsan doorashada loo qabto. Ma adduunyada aan joogno idil doorasho haddii la qabto, maalinta xilka lala wareegayana way caddahay, maalinta xildhibaanka la dhaarinayana way caddahay, maalinta shaqada la qabanayana way caddahay. Shaqaanu qaban lahayn, shacabkaan u shaqayn lahayn, degmooyinkaan ka adeegi lahayn, adeeg shacab baan bilaabi lahayn. Laakiin shaqadii waa xayiran tahay, cirkay u laalan tahay, dowladdaana gacanta ku haysata, korna u haysata. Arrintaana arrin khaladaan noo aragnaa. Sida ugu dhaqsaha badan waa in xildhibaanadii lagu dhaariyo, sida ugu dhaqsaha badan waa in lagu dhiso maamulkii degmooyinka lagu dhiso, sida ugu dhaqsaha badan waa in nala siiyo jadwal doorasho oo qaran nala siiyo. Waxaan sugaynaa golihii caasimadda goorta la dooranaya in nala siiyo jadwal cad oo taariikh ay ku taallo aanu ognahay oo lagu talagalay. Waxaan doonaynaa guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii iyo duqii magaalada goorta la dooranaya inay caddahay. Waxaanu doonaynaa degmooyinka maxay ta maamul goboleedyada doorashadu goortay ka dhacayso oo taariikhaysan oo muddaysan inaanu helno.
Dhibaatooyin fara badanaa jiro, shaqo la'aan iyo abaar joogta ah. Waxaan aaminsanahay shirarkan haddeer socdo inaan Soomaali dan u ahaynba. Markaa fiirsa baarlamaanka Soomaaliyeed oo ku mashquulsan isbeddelka dastuurka, 50% waxaa waaye wasiiro waaye. Dowladdii iyo waxaa isdhexgalay barlamaankii, wax la ansixinayo ma yihiin wax ummadda dan u ah. Waa qodob koowaad. Ka labaad, dadka Xalana jooga mucaararka ah ma arkaysa ayagoo ka hadlaya dhibaatada ummadda haysato. Mid walba wuxuu soo doontay keliya inuu kursi raadsado. Dowladdan kursigeeda difaacanaysaa, dadka mucaararkan kursiga ay doonaya inay dowladda ka ridaan. Labadaba dan uma aha Soomaaliya maanta. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad cusub, waxay u baahan tahay siyaasiyiin cusub oo ummaddan ka badbaadiyey dhibaatada haysato, amni darrada, gaajada, shaqo la'aanta ah. Waxaan arkaa markaas siyaasiyiinta xisbiyada haddeer soo kacay oo doorasho qabtay fursaddooda inay tahay inay beddelaan siyaasadda hadda socoto oo ku dhisan keliya kursidaadis iyo danaysi. Markaad fiirsid labadaba, dowladda ama mucaararkaba, ma arkaysid qof keenaya brograam ummaddan lagu horumarsiinayo.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.